Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waa Hirasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada saakay aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo xiranaya, sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo lasoo dhoobay wadooyinka qaar. Haddaba sababtu maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmiya u sheegtay in safaaradda dowladda dalka Etoobiya ee ku dhex taalla gudaha madaxtooyada dhowaan laga rari doono. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in safaaradda dalka Etoobiya laga raro gudaha madaxtooyada Soomaaliya, xilli dhowrkii sane uu dambeeyey iyadoo ay ku dhex shaqaysanaysay? Barnaamijkan kooban inta uu socdo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xaalad kacsanana ayaa waxay ka jirtaa halka loo yaqaano Qorlugud, halkaas oo labadii maalmood ee ku dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale kuwa SC. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah oo wararka iyaga aad ku daawan doontaan dowladda dalka Maraykanka ayaa Sabtidii shalay diyaaradaheeda dagaalka ee loo yaqaano B-52 waxay soo caga dhigatay Bariga Dhexe si ay u difaacdo Israel. Iyo dowladda Shiinaha oo laba markab oo dagaala usoo diraysa Badda Cas ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga, saaxiibayaal, ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 3da bisha 11aad sanadka 2024-ka. Qodobadaa daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, wadada Tareebuunka ilaa Warshadaha ayaa lasoo warinayaa in saakay ay xiran tahay, iyadoo guud ahaanba isku socodka gaadiidka iyo dadka aan la ogoleyn, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyagu ay xakameynayaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadka shacabka iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidkaba u sheegaya inay ka laabtaan wadooyinkaasi oo saakay xiran. Dadka deegaanka qaarkood ee agagaarka Trebuunka oo aan la hadalnay ayaa iyagu waxay noo xaqiijiyeen in saakay ay ku soo jarmaadeen ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedkuse ma ahan in la sameynayo howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka ama in mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu wadada Tareebuunka ilaa Warshadaha isticmaalayo, balse ujeedka waxa uu yahay, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen, in ciidamadaasi ay wateen cagafcagafyo aan la ogeyn halka sida rasmiga ay ugu wajahan yihiin. Cagafcagafyada ayaa iyagu waxaa looga bartay in ay burburiyaan ama ay jejebiyaan goobaha dhulka dowladda oo dadka shacabka ay deegaansanayaan, balse saakay lama oga goobaha sida rasmiga ay ugu wajahan yihiin. Balse waxaa la filayaa aagaga xiran ee Tareebuunka ilaa Warshadaha xaafado ka mid ah in saakay ay ka bilaaban doonto burburin ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka deegaanka agagaarka Tareebuunka ilaa Warshadaha ayaa iyagu waxay xaqiijinayaan ama ay sheegayaan in saaka ay soo food saartay cabsi aada u xoogan, isla markaana aysan filan karin waxa halkaa ka dhacaya marka la eego. Tareebuunka ilaa aaga Warshadaha waa halka ugu badan oo dhulkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay lahayd, balse 30kii sane u dambeeyey waxaa halkaasi deegaansanayay dad shacab ah oo iyagu kasoo barakacay qaar ka mid a gobolada dalka. Waana sababta saake la leeyahay cabsida badan ayay uga jirtaa aaga Tareebuunka ilaa Warshadaha, oo ah goob iyadu inta badan dowladdu hadda ay qorsheynayso, sida xogta aanu ku helayno, in halkaasi ay burburiso, isla markaana dhulkaasi gacanta u galo dowladda federaalk Soomaaliya. Shalay waxaa la xasuustaa in Ex Control Afgooye uu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska iyo sidoo kale militariga, kadib markii halkaasi dhul ku yaalay ay burburiyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo iyagoo lagu amray in dhulkaasi ammaankoodii xaqiijiyaan. Balse kadib halkaasi waxaa ka dhashay dagaal aada u xogan oo khasaare kala duwanna dhaliyey, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay iyagu guud ahaanba diideen in dhulkaasi iyagu ay degan yihiin la burburiyo ama la jajabiyo. Taasina waxay keentay isku dhac gacanka hadal ah oo dhexmaray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka booliiska oo hadlay shalayna waxa uu sheegay gelinkii dambe in shakhsiyaadkii iyagu ka dambeeya weerarka iyo sidoo kale askartiiba gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad la geyn doono. Xalay ilaa iyo saakay xaaladda Ex Control Afgoye ayaa lasoo warinayay inay ahayd mid dadka dhagahooda kor ay u taagnaayeen, islamarkaana la filan karo in halkaasi wakhti walba uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Balse dhinacan kale markaanu eegno, saakay halka sida rasmiga loogu wajahan yahay waa agaarka Warshadaha iyo sidoo kale aagga Tareebuunka. Dhul badan oo dowladda ayaa ku hareereysan.
Balse la arki doonee waxa dhaca daqiiqadaha soo aadan. Mar kale maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana haddii aynu fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu si rasmi ah waxay u sheegtay in safaaradda dalka Etoobiya ay ku leedahay gudaha madaxtooyada guud ahaanba halkaasi laga rari doono. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay in ay ka warqabaan ka dowlad ahaan walaaca shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in gudaha madaxtooyada ay ku taalo safaaradda dalka Etoobiya, oo la ogyahay in sanadkii ugu dambeeyey iyada ay kala dhexaysay khilaaf dhinaca heshiiskii badda ee la gashay maamulka Somaliland. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in ay ka warqabaan wax kasta, islamarkaana hadda ay qorsheynayaan in guud ahaanba safaaradda Etoobiya ay ku leedahay gudaha madaxtooyada laga rari doono. Waxa uu sheegay Fiqi safaaraddu waxa ay leedahay dhul kale oo iyadu horey ay u lahayd, haddii ay adkaato in dhulkaasi la dejiyana waxaan u qorsheynay in goob kale oo amnigeeda uu muhiim yahay iyaduu la dejin doono. Waana sababta dad badan ay isku weydiinayeen in safaarad ay dal kale leedahay gudaha madaxtooyada ee ku dhex taalo, waana arin laftirkeeda marka la eego dowladnimada dhaawac u geynaysa. Dunida marka la eego goobaha looga arrimiyo ama madaxtooyada wax lug ku leh dowlado kale ma soo farageliyaan, balse Soomaaliya amnigeeda oo 30kii sano aada u xumaa marka la eego, islamarkaana dagaalo nuuc walba ay ka dhacayeen, ayaa waxa ay sababtay iyadoo aan laga fiirsan in gudaha madaxtooyada Soomaaliya Etoobiya oo la ogyahay in weligeedba cadow soo jireen ay ahayd in gudaha madaxtooyada laga siiyo safaarad. Waana arrin dad badan iyadu ka caraysiisay oo Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii dambe dhaliilayay dowladda federaalk Soomaaliya. Balse markaan waxay u muuqanaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirkeeda arrimaha dibaddaba in ay saxayaan khalad walba oo horey u dhacay oo ku aadan in gudaha madaxtooyada dalka looga arrimiyo safaarad Etoobiyaana oo cadow ku ah dadka Soomaaliyeed iyadu ay degto, islamarkaana sirdoonadeeda ay halkaasi ka heli karaan xog walba oo ku saabsan madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka jira safaarada badan oo Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale kuwo badanba oo caalamka ah, Yurub, muxuu ahaa, Latin America iyo sidoo kale Asia, Africa, intaba qaaradaha waxay ku leeyihiin safaarado, balse safaaradaha kuma dhex yaalaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo inta badan xarunta safaaradaha waxay ku yaalaan aagga muxuu ahaa Xalane iyo sidoo kale Turkiga oo ugu sokeeya xataa waxa uu degan yahay agagaarka Liido. Waana goobaha inta badan aanan muhiimka ahayn in loo ogolaado safaaradaha marka la eego garoomada diyaaradaha, eerboorada, aan idhaahdee dekadaha, madaxtooyada waa goobo aada mamnuuc uga ah marka la eego in safaarado iyadu laga samaysto marka la eego. Sababtuna waxay tahay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqaaga aan la ogaan, maadaama safaaraduhu iyagu ay u joogaan indhaindhayn iyo sidoo kale in xog walba ay helaan. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in dowladda dalka Etoobiya hadda la qorsheynayo in safaaradeeda gudaha dalka laga raro. Qodobo dhowr ayaa inoo soo socda. Markaana haddii aanu fiirino gobolka Sool, labadii maalmood u dambeeya waxaa ka dhacayay dagaalo aada u xogan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Halka ugu badanoo dagaaladu ay ka dhacayeen waxay ahayd Qorlugud, halkaas oo dhinacyadu ay aada isku farsaareen. 24kii saac ee u dambeeya marka la eego waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ciidan oo labada dhinacba ay wadaan, kuwaas oo midba midka kale uu doonayo in isaga uu ku gacan sarreeyo dagaalka. Guulo ayay kala sheegteen 24kii saac u dambeeyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kuwaas oo iyagu sheegayay in dagaalka dhinacba dhinac kale uu kaga guuleystay. Qolo walba waxay tilmaamaysay in fariisimayaal iyo sidoo kale goobo muhiima ay kala wareegeen, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid si rasmiya u gacan sarreysa labada dhinacba, maadaama weli dagaaladu ay soconayaan. SSC Khaatumo iyadu waxa ay sheegtay in ay ku wajahan tahay magaalada Buuhoodle oo ay rabto in halkaasi ay si rasmi ah u gaarto, islamarkaana ammaankeeda ay ka sugto. Somalilandna waxa ay rabtaa in iyadu dhinaca kale ay iska difaacdo ciidamada ACC oo la ogyahay in horey ay kala wareegtay magaalo muhiim ah, waana Laascaanood oo sanadkii ugu dambeeyey gacanta ugu jirtay ciidamada SSC Khaatumo. Xaaladda Qorilugud ayaa ah mid aada u kacsan marka la eego, waxaana mar walba la filan karaa in halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya SSC iyo sidoo kale Somaliland.
Balse wararkaasi wixii kusoo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino akhbaaraadka caalamka, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah waxa ay u shaacisay in diyaaradaheeda dagaalka ee B-52 si rasmi ay u gaareen Bariga Dhexe si ay u difaacdo dowladda dalka Israa'iil. Pentagonka Maraykanka, wasiirkeeda gaashaandhigana waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay daandaansiga ee Iiraan in laga hortago, islamarkaana iyadu si rasmi ah isaga difaacdo. Iiraan hadda quwad ahaan marka la fiiriyo aad bay u sareysaa, oo waxaa looga cabsi qabaabo in Israa'iil si rasmiya iyadu ay meesha kaga saarto dhibaatooyinka ay ku hayso wadamada Carabta. Balse Maraykanka ayaa isagu waxa uu siinayaa garab aada u xoogan si guud ahaanba uu u taageero. Waxa uu dowladda Maraykanka, gaar ahaan Pentagonka, iyagu ay ka dhawaajisay in diyaaradahan dagaalka ee B-52 duqeymaha ay ugu talagalaan ay beegsan karaan hadba meeshii markaasi ay rabaan. Waxa uuna yahay ujeedka sidii guud ahaanba Iiraan ay u joojin lahayd dagaalka Israa'iil iyadu ay kula jirto dhinaca duqeymaha marka la eego. Ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa duqeyn Israa'iil aan idhaahdee ay ugu talagashay Iiraan waxa ay ku burburisay qolkii uu deganaa daaqadihiisa, taas oo keentay cabsida aadka u xogan. Waxaana suuragal noqon karta, ayaa la yiri, haddii sidaa lagu fiirsado Iiraan in dhibaatooyin intaan ka badan ay keeni karto. Waana sababta keentay in dowladda dalka Maraykanka si rasmi ay ugu dhawaaqdo in guud ahaanba si rasmi ay u difaacayso Israel. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markaana dowladda dalka Shiinaha ayaa si rasmi ah waxay u sheegtay inay ku biiri doonto howlgalka ee lagu ilaalinayo ammaanka Badda Cas. Laba markab ayay sheegtay dowladda dalka Shiinaha in iyadu ay u soo dirayso badda si guud ahaanba ay loo xaqiijiyo ama looga hortago kooxaha loogu yeero burcadbadeeda. Ujeedka Shiinaha ugu weyn uu ka leeyahay ayaa waxa uu ku sheegay in maraakiibtiisa ganacsiga ee Badda Cas maraya aan loo dhibaateen. Ciidamadiisa khaaska ayuuna Shiinaha usoo diray Badda Cas si guud ahaanba qayb ay ugu noqdaan wadamada iyagu ilaalinaya ammaanka Badda Cas ee Soomaaliya marka la eego. Guud ahaana warkii aad kala socoteen Hirasha TV waa naga intaa. Wixii nagu soo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.